Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, saxaafadda, ciidamada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga waa xasuustaa waxaan dhihi lahaa, marka ma soo gaabinayo. Marka waxaan rabaa inaan mid ka iraahdo midii ugu dambeysay walaalkii Maxamed Haaruun. Fikirkaas aniga ma qabo. Soomaalida burburkii kadib waxaan u malaynayaa inaan toddobada qaaradood ee adduunka aan degnay, muwaadiniin Soomaaliya citizen oo xaq u leh dalkan inay hogaamiyaan inay jiraan, haddana ay ka mid yihiin. Aniga idin hortaagan aan ka mid ah, xaqaan u leeyahay inaan liid gareeyo NISA iyo hay'adda ugu sarreysa dalka oo ah madaxda qaranka. Marka ma qabo in baasaboor ninkii wato ajnabiga la yidhaahdo waa nin u shaqaynaya dowlad kale. Fikirkaasna waa fikir aan jirin. Marka dadka Soomaaliyeed ee dibadaha iyo meel walba naga dhegaysanayana ma aha inaan fariintaas aan u dirno qaldan oo laga dhiga dad aan dalkooda wax ku lahayn. Marka taas waxaan rabaa in meeshaas dismiss looga dhigo oon waxba laga soo qaadin. Taas waa taas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u noqdo buugga hay'adda NISA ee ina hor yaalla, qodobka.
Xildhibaano, nidaamkaan ilaalino, xildhibaankaan dhegaysano, fikir fiican uu wadaa si xildhibaanada kalena ay ugu dhiiradaan inay dooda si fiican ugu qayb qaataan. Marka xildhibaanada gadaal fadhiya, xildhibaan Hadoore Nuux uu ka mid yahay iyo Qambi, waa idiin jeednaa shaqada aawadiin marka.
Guddoomiye, waxaan rabaa waktigeyga inaad i deeqaamiso, ma ku hadlin hadda waktigeyga inaa i hayso. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qodobka 18aad, shuruudaha xubinnimada hay'adda, page-ka 19aad, xarafka E. Waxaa ku yaalla inuu yahay Soomaali, qofka Soomaaliga ah inuu noqon karo xubin ka mida hay'adda NISA, laakiin waxaa meesha ka maqan in la yidhaahdo Soomaali Muslim Soomaali ah. Taas aniga waxaan qabaa inaan Maxamed oo kale meelahaas aan iskaga mid noqon karno. Hay'addan ninka hogaaminayo waa inuu noqdaa qof muslim ah, diiniyan dhalashana Soomaali ah, maadaama waxa la roolgaraynaya ama dadka la hoggaaminaya yihiin dad islaam ah, inuusan ahayn nin wato diin kale ninka hay'addaas noqonayo madaxda ka noqonayo. Marka in lagu daro inuu yahay muslim Soomaali ah, taasaan qabaa. Waa page-ka 19aad, qodobka 18aad. Waxaa kaloo meesha ku jirta qodobka 47aad, dhaqaalaha hay'adda. Hay'addu waxay yeelan kartaa dhaqaalo mashaariic maalgelineeda la yidhi. Waxaan u malaynayaa maanta la joogo inaanaan u diyaarsanayn oo aanan gaarsiisnayn heerkaas. Soomaaliya waxaa dilay oo sanad walba aan front pageka ka galnaa waddamada adduunka inaan nahay waddan corruption baabi'iyey. Marka haddii hay'addii corruptionka la dagaalami lahayd, waddanka ilaalin lahayd amnigeeda iyo nabad sugiddeeda, la yidhaahdo maalgelinaa samaysan kartaa, waxyaabo badan ayaa dhacaya oo ay ka mid tahay in anigoo business leh, businesskayga uu fiican yahay, boom yahay, uu taliyaha NISA iga ag furto business kale, waana iga awood badan yahay, businesskayga inuu sidaas kula wareego. Waxaa kaloo dhacaysa in laysugu awood sheegto tartanka competitionka ganacsiga ama meelaha ay gasho. Sideedaba waxaa ka mamnuuca hay'ad nabad sugideed ama hay'ad intelligence inay gasho business muuqda oo la arki karo ama la ogaan karo waxay qabato. Waa inaan la ogaan baararka ay ku mashquulsan tahay, hoteelada ay tagto, xafiisyada ay ka shaqayso iyo meel walba ay joogto. Laakiin haddii la yidhaha ganacsi ha lagu daro, waxaan u malaynayaa in xitaa shaaha ha la kariyo ay soo geli karto. Taasna waxaan u malaynayaa ma aha sharaf hay'adda, ma qabo. Waxaa la yidhi dowlado badanaa leh oo CIA da la soo qaatay inay leedahay business ay investigaraysay oo adduunka ka jira. Sida aan ognahay, CIA da discipliinka ay ku shaqayso ama dadka dowladaha hore u maray waxaa nool damiirkooda. Qof ayaa waxaa lagu soo eedeynaya waxaas yaraad samaysay, intaanba baaritaan iyo meel loo dirin asagaa iska resign gareynayo, shaqadii ka tegaya. Annaga Soomaaliya sharciyadaas iyo meelahaas ma gaarsiisnin. Marka waxaan qabaa inaanaan joogin waktigii hay'adda ay business subsan lahayd oo maalgelin ah oo ay ku shaqayso, dakhlina ay ka soo saarato. Waxaan u malaynayaa taas inay deg deg ku jiro.
Oo laga reebo. Markii marka sharciyada laga hadlaayo, waxaa jira oraah odhanaysa "Who's gonna police the police?" Booliiska hadduu dembi galo, horta yaa asaga dabagal iyo baaritaan iyo qabasho ku samaynayo? Waxaan ognahay in qaladaadka uu badan yahay laamaha amniga oo dhan. Haddii marka qofka uu qalad galo, waa in la helaa hay'ad ayaga dabagasha ka madax bannaan dowladda oo ay ka mid yihiin dadka citizenka caadiga, shacabka, laakiin lagu og yahay cadaalad, akhlaaq, aqoon iyo wax walba. In guddigaas la sameeyo, ay noqdaan guddi dabagala. Haddii taliye military ama taliye NISA uu saddex afar jeer dembi galo, waa inay jirtaa dad soo baari kara ninkaas dhaqamadiisii, shaqada uu qabto iyo wuxuu ku howlan yahay. Haddii uu qalad shacabka ka galana, maxkamad la soo taagay, ninkaasna dembi laga qaado. Marka way u baahan tahay hay'addan iyo hay'adaha lamida in la helo hay'ado ka madax bannaan oo Soomaaliyeed oo dabagal ku sameeyo qaladaadkooda soona bandhiga. Waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo dhacdooyin maalmahan soo noqnoqday oo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacday, oo ah xildhibaan xildhibaan kale wax ku yidhaahda ama xildhibaan xildhibaanada guud ahaan wax u yidhaahda, ama tii maalin dhaweed u dambeysay ee sawaxankii buuqa dhalisay ee meeshaan aadka muddada 5ta daqiiqaha qaylada ka dhalinaysay. Qodobka 28aad, nambarka shanaad, xarafka C wuxuu leeyahay habka doodda anshaxa xubinnimada. Xubin kasta waxaa waajib ku ah inuusan hadalkeeda xiisad kicinaynin, qalqalna gelinaynin waddanka iyo shacabka. Sidaa aaminsannahay ama aada aaminsan tihiin, qofka xildhibaanka markuu meeshaan soo istaago, warka intaan waa dhaafsiisan yahay. Waxaa laga fiirsanaya adduunka intiisa badan. Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku firaarsanna waxay rajo weyn ka qabaan chamberkan baarlamaanka iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo siday go'aamada u qaataan. Haddii annaga naloo arka marka dad ka hadla waxyaabo hoose oo aan rajo gelinayn ummadda, dadkaas waa rajo dhigayn ummaddaas Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdisaaq Ciid, dooda ku soo laabo, khaarijul mawduuca gashay. Marka waa mahadsan tahay, adigoo mahadsan xildhibaankayga, dooda ku soo laabo. Haddii aad dhamaysana waa fadhiisan kartaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.